Olole kor loogu qaadayo nadaafadda gobolka Banaadir ayaa ka bilowday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si loo dardargeliyo howlaha nadaafadda ee gobolka Banaadir, sida warbixintan ay ku hayso Zaynab Aadan Maxamed.
Mashruucani ku aadan nadaafadda oo laga bilaabay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa bilaabay hay'adda UNDP, iyadoona dhowr degmo ay ka socdaan ololaha nadaafadda. Degmada Waaberi oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu dhawaaqay inay ka mid tahay degmooyinka ay hay'adda UNDP ay ka wado ololaha nadaafadda. Maxamed Cubeyd Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Waaberi ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan ka mid noqoshada degmada Waaberi ee ololaha nadaafadda.
Aad ugu faraxsanahay in mashruucii aan muddo ah sugaynay oo nadaafadda in maanta noo bilowdo, waana mashruuc aad iyo aad xaggeen noogu muhiim ah. Waxaan aad u ma taqaannaa u rajeynayaa in mashruucan aan si aad iyo aad u wacan uga faa'iidaysan doono. Degmooyinka markii tartanka loo qabanayay oo qoratuurka loo sameynayay, waxaan noqonay degmadii afraad. Waxaa naga hormaray saddex degmood. Waxaan isdhehaynay degmada koowaad ha noqotaan barnaamijkan yaa laga hormaray, laakiin maanta waxaa way lamid tahay maadaama oo maanta loo bilowday bisha Octoobar.
Agaasimaha waaxda bulaacadaha ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Xasan Casir ayaa ka warbixiyey qiimaha ay leedahay nadaafadda.
Nadaafadda ma aha wax oo korna loo keenayo, waa waxaan wada naqaano, dad muslimaan nahay, laakiin duruufaa nagu dhacay, duruufihii nagu dhacaa oo way naga tan bateen. Marka inaan annaga wax ka qaban weyno, inaan maareyn weyno qashinkii aa iska dhacday oo magaalada uu daadsan yahay. Marka foolxumadiisa in maaragtay asna la iska qaado, dowladda hoosena ay noqoto hay'ad awood u leh inay fuliso maxay ahayd qashinkaas maareyntiisa. Waxa ugu horreeya maxay tahay oo ka bilaabana waa guryaha. Qashinka meesha ka soo baxna waa meelaha ganacsiga iyo meelaha guryaha. Dadka marka waxaa rabaa marka inay ayaga ay gurigooda ka soo saarayaan oo maareynta xagga ka soo bilaabana. Haddii banaanka ku daadiso, haddii aad tiraa cunugan ganacsiga iyo qaad ee meel iga soo daadi, foolxumada meeshaas ka imaanaya. Marka waxaa waaye laba shay inaan ku dadaala la rabaa. Kow waxay tahay tan dhaqanka ah, habka u dhaqmayno. Labana waa habka u fikirayno.
Master John oo ka socday hay'adda UNDP ayaa sheegay in mashruuca ay bilaabeen ololaha nadaafadda ay ujeedkoodu tahay shaqo abuuris loo sameynayo bulshada qaybaheeda kala duwan.
When we decided to do this project, we also wanted to do something to stimulate job creation.
Markii aan go'aansanaynay in barnaamijkan aan bilowno, waxyaabaha aan ka fikirayna waxay ahayd in uu ka qayb qaato shaqo abuurista.
Unfortunately, unemployment is probably one of the single largest challenges that we face here today, especially unemployment amongst young people and especially amongst women.
Shaqa la'aantu waa caqabada ugu weyn ee na hortaagan, weliba gaar ahaan marka loo fiiriyo dhalinyarada.
So we wanted to do something, albeit even though it's quite a small gesture, we wanted to do something to help you get back into work, to have some income.
Maadaama barnaamijkan uu yar yahay, kama marmayn buu yidhi in dadkana loo abuuro fursado kooban.
Mashruucani ku aadan ololaha nadaafadda ay bilowday hay'adda UNDP ayaa socon doono muddo bil ah, iyadoona qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir laga sameyn doono. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.